Maamulka Puntland ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymo kaga yimid dhanka maamulka cusub ee Galmudug ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb, kadib markii Galmudug ay sheegtay in qeybo ka mid a Puntland laga abaabulayo kooxo dagaal dib ugu soo qaada Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug. Waxay Puntland ku jawaabtay hadalkaasi inuu yahay mid ka hor imaanaya saaxiibtinimada iyo nabadgelyada labada dhinac ka dhexaysa oo deriska gobolka Mudug. Mas-uuliyiin u hadlay Puntland ayaa sheegay in hadalka Galmudug uu yahay mid ka hor imaanaya nabadgelyada labada maamul ay ku wada degan yihiin gobolka Mudug, sidoo kalena abuuraya shaki, colaad iyo qalqal keenaya. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in eedeymaha loo soo jeediyey Puntland ee ku aadan in gobolka Mudug jamhad saldhig looga dhigayo la doonayo inay weerar ku qaado Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada Galmudug inay yihiin kuwo ka hor imaanaya guud ahaan deganaanshaha gobolka. Hadalkaasna waxa uu sheegay inay soo jeediyaan shakhsiyaad aada uga xun nabadgelyada ka jirta Gaalkacyo oo labada maamul ay wada degan yihiin. Waxa uuna sheegay in aynan jirin meel Puntland ay abaabul jamhadeed ay ka dhisayso, islamarkaana ay doonayso inay weeraraan deegaanada Galmudug.
Dhuusamareebna waa ka soo kaceen. Xaggee u mari karaan Dhuusamareeb dagaalkeeda? Amana u hubayn karnaa? Waa waxaan caqli geli karin. Moogta qofku inuu xisaab kabaa la rabaa, caqliga ma geli karto in Ahlu Sunna inta Puntland timaado Galmudug la dirir. Galmudugtay la dirirayaan xaggee tahay? Ma ay deganayn Gaalkacyo, ma ay deganayn Cadaado, ma ay deganayn inta ka sokaysa. Dhuusamareeb bay deganaayeen. Inta Gaalkacyo xabad ka bilaabaan bay Dhuusamareeb xabad ku tegayaan baa caqligu yahay, mise diyaaraday ku rushayn doonaan Dhuusamareeb oo Puntland baa siin doonta? Arrinta arrin wax ka jiraan iyo arrin caqliga geli karta midna maaha. Iyaguna jabhad inay furtaan uma dhowaa. Caqliga ay ku fakeraan ka tagtaan Garoowe oo ciidan kasoo hubaysaan Dhuusamareeb ku qabsada, iyana kuma anna niman jabhada fura ma ahin, iyaguna niman culimo ay ahaayeen. Meesha culumanimo ku haysa inay jabhad noqon karaan oo ku bedelan karaan mansabkii ay haysteen iyo magacooda fili mayno. Isku soo xoori, jabhad aan ku furayna Galmudug oo ay xaq loogu leeyahay ama naga istaahilaan ma jirto, ehelka iyo weeye.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka oo sii hadlayay ayaa sheegay in afhayeenka madaxtooyada Galmudug uu sida uu sheegay wado qalqalkan amni oo labada dhinac la doonayo in shaki lagu kala geliyo. Waxa uuna sheegay in ujeedka Puntland eedeymaha loogu soo jeediyey ay qeyb ka yihiin qorshe Galmudugta cusub ay doonayso in ay shaki kala dhex geliso mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo uu sheegay in ay gacan adag ku hayaan amniga gobolka, siiba magaalada Gaalkacyo, isagoo intaa sii raaciyey hadalkiisa in Puntland ay u arki doonto cid walba oo wararkaasi baahisa islamarkaana dhanka Puntland ku eedeysa in ay yihiin kuwa doonaya in ay qalqal ka abuuraan Gaalkacyo, colaadiina ay dib usoo xasuusiyaan bulshadaasi.
Oo ay xaq loogu leeyahay ama naga istaahilaan ma jirto, ehelka iyo weeye. Annaguna dad caqligu ka lumsan yahay manayno. Maanta jabhad maara uma hayno, colaad Galmudugna ma rabno. Cid kasta oo waxaa buunbuunisaana waa fitna katalis iyo inta u qabta shacbiga oo qalbigooda colaad la geliyo in xukun lagu helo. Shacbiga qalbigiisa colaadaa laga saaro. Nin kastoo mas-uulihi ummadoo dhan buu mas-uulka yahay, mas-uuliyaddiisa commonka ah ha qaato qof kasta iyo soomaalinimada. Annaga iyo Galmudugna heshiis baanu nahay oo hadda colaad nala ka dhex abuurmayo. Galmudug markaan leeyahay, deris baanu Gaalkacyo ka nahay, maamulkoodana ama Cadaadu joogay ama Dhuusamareebu joogay. Dadkan aan deriska nahay shacab ahaan iyo maamul ahaanba heshiis baanu nahay. In iyaga mas-uuliyad u qaadaan inay nagala heshiisaan rabnaayo ayaan colaad lagu aasaasin horle.
Maamulka Galmudug ayaa horey u sheegay in Puntland ay aasaasayso jamhad ay sheegeen in ay ka farcamayso Ahlu Sunnadii dhowaan ay Galmudug iyo dowladda federaalkuba uga adkaadeen magaalada Dhuusamareeb. Afhayeen oo hadlay madaxtooyada Dhuusamareeb oo Galmudug markan ay ku shaqeyso ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Puntland aas-aaska jamhad hubaysan laga wado. Sidoo kalena waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay mid ay ka dambeeyaan mas-uuliyiinta sare ee Puntland oo ugu horeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshahaasna waxa uu sheegay in muddo dheer uu soo waday madaxweynihii ka horeeyey ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.